Tabinteena koowaad iyo wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan soo ururin doonaa, isla markaana kusoo gudbin doonaa. Qodobada barnaamijkeena aan kugu hayo waxaa ka mid ah: waxaa la ganaaxay 7 kulan, sida kelmadu macne u leedahay, dharbaaxadii ku dhacday iyo weliba xidig ka tirsan Premier League go-aanka FA-da kasoo baxay ayaan ku hayaa. Weliba waxaan ku hayaa ninka cajiibka Erling Haaland, xogo dheeraado ku saabsan ninkan. Waxaa la yidhaahdaa, haddii waxaadan garanayn aadad isku dayid inaad xoog ku samaysid, waxaadan filayn baa kaaga iman kara. Markaasi dabcan waan ku hayaa. Markaa sidoo kale updatekii iyo sheekooyin kale ayaan eegi doonaa, isla markaana waan soo ururin doonaa kuwa iyo kuwo kale. Pedri miyuu isagu ka tegi doonaa kooxda kubadda cagta Blaugrana? Tababarkii ugu horreeyey maanta macalin Ruben Amorim iyo weliba sheekooyinkoodii ayaan eegi doonaa. Markaa haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Aad baad ugu mahadsantihiin, soo dhowaada. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Waxaa leeyahay ninkan muddo yar uu isagu joogay, laakiin haddana rikoorada uu isagu gaaray waxaa la tilmaamaya. Wargeyska Sport ee Catalonia laga leeyahay waxa uu qoray warbixin dheer oo ku muujinayo ninkan 117 daqiiqa ilaa 120 daqiiqa kastaba in gool laga helayo. Almost waxaan ka badnayn hal kulan almost marka lagu daraa 110 daqiiqa ama 100 daqiiqa noqotaba. Marka 17 daqiiqa zaaid kule ama 10-ka daqiiqa waaba laisaga daraaba, mararka qaar waaba laga yaaba inay ka badato. Marka David Villa, ninkaad arkaysaan, 3 sano uu isagu ciyaaray, 2010, 2013-kii, waana waqtiyadii ugu fiicnaa Barcelona. Markaasi ninkan isagu de gool yar buu isagu dhaliyey. Messi iyo ayaa jooga waqtigaas, laguma qiimeyn karo. Thierry Henry lafsadiisu 50 gool waxaan gaarin buu isagu dhaliyey intii uu isagu joogay. Sidaas daraaddeed isagu wuxuu ahaa nin kale uu dadaalay, isla markaana unbelievable ahaa Thierry Henry, laakiin ma gaarayo. Khaayinkii weynaa ee reer Barcelona iyo halyigii kooxda kubadda cagta Real Madrid waa hal xidig, hal meelna halyey buu ka yahay, meelna khaayin buu ka yahay, waayo isagoo Barcelona buu toos ugu biiray kooxda kubadda cagta ee markaa Real Madrid. Hadda waxaad maqlaysaa Arnold oo Manchester United lagula talinayay in ay soo qaataan, oo aad loogula talinayo, layiri ninkaas soo qaata, waa idin anfacaya. Waxaa badan oo sidaas oo arkaysan. Marka haddii taa ay dhacdo, Liverpool uu ka tago United, khaayin bay u arkayaan. Haddii United legend uu ka noqdo, waaba ay dhacdaba, wuxuu ka noqonayaa Liverpoolna marka khaa'in ama khiyaanoole. Saasoo kale buu Barcelona ka yahay. Marka qiso caan oo hore aan uga sameynay baa jirta, isla markaana wax badan aan uga hadalnay. Markaasi Luis Figo waa ka markaasi Michael Laudrup, xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in aysan sahlanayn sheekadiisu. 54 gool buu isaguna dhaliyey. Gary Lineker baa kamid ah hadda ninkan hadda ciyaaraha tabiya ee falanqeeyaha, isla markaana BBC da iyo meelo badan kasoo mooday, Sky iyo ninkaas isaguna Michael waxaa la lahaa Gary Lineker, ninkaa baa ka gool badan. Waxaad arkaysaa Lewandowski ayaa markaa goolkiisu waa barbareeyay marka almost. Ninka Romario kale, Ronaldihii weynaa, intuusan Madrid u ciyaarin, Interna u ciyaarin buu u ciyaari jiray. PSV bay ka keentay Barcelona markaasi. Marka goolkaasi taariikhiga buu isagu gaaraya Robert Lewandowski. Ha ahaado nin yar oo dhowaan markaas isagu yimid, laakiin haddana wuxuu awoodayaa isagu taariikhda inuu ka tago waxaas isagu sameeyo, sida kelmaddu macno u leedahay. Sheekooyinkii ugu cajiibsanaa waxaa ka mid ah caawa Premier League ganax baa ku dhacay wiilkan aad arkaysaan. Waxaa la yidhahdaa wiilkan Bentancur. Ninkan eeda baa loo haystaa. Nin dhan kulaha ka warran baa la yidhi, adiga fanaanadii Son kulaha waxaa heli karaa buu yidhi, eheladiiso dhan ba ayaa heli karaa buu yidhi. Maxaa yeele waa isku egyihiin kulligood buu yidhi, dhammaantood way isku egyihiin. Aad baa loogu xantaa Paraguay iyo Argentine, weliba siba Argentine aad bay cunsuriyaddu markaa ugu badan tahay. Waa xullan oo 11 xidig aadan wax madow kasoo helayn, soo cajiib maaha? A markaa dib u eegtid waad yaabaysaaba. Marka ninkan 7 kulan ganaax baa garka loo geliyey. Kulamadan miyay ku jiraan Europa League? Maya, domestic baa laga hadlaya keliga, maxalliga, Premier League, FA Cupka, waxa Premier League hoos yimaado dhanba, FA waxa hoos yimaado dhanba waa ka mamnuuc. Ninkan ma ciyaari karo absolutely. Marka dharbaaxadaas baa ku dhacaysa, sida xogtii ugu dambeysay ay tilmaamayso. Marka almost waan arki doonaa go-aankaasi. Bentancur xogii ugu dambeeyey saas bay tilmaamayaan. Haddaba warar soo baxay waxay tilmaamayaan wiilka la yidhaahdo Cristiano. Ninkan aad daawanaysaan waxaa la yidhahdaa Cristiano.
Waa mid ka mid a legendada dunida kubadda cagta laga garanayo. Ninkan cidan garanayn dunida kubadda cagta kama jirto, laakiin dunida intooda badan weli waxay sameeyaan qaabka uu isagu u dabaaldego ayay u dabaaldegaan, way dabaaldegayaan, waxbay sameynayaan sida isagu uu sameynayo. Markaa haddaba sheeko yaab leh oo ku saabsan baa jirta markaasi ninkan iyo weliba waxyaaba badan oo quseeya. Markaasi fiiri ninkan aad arkaysaan, Alexa Terzig baa la yidhahdaa. Waa dabaaldegaya ma ku dhahayo, qaabkii uu isagu Ronaldo u dabaaldegay u dabaaldegay, laakiin ninkii waxaa la arkay isagoo dabaaldegi raba waa dhaca hadduu dha saas uu dabagedomo. War tabartaada ma waxaada garanayn, maxaa guliyey? Maba garan kartid sida ninaad shaqadiisa tahay, si nin baa yaqaana. Adi haddaadan garanayn maxaa ku geliyey? May waa yeelaa, waa yeelaa, ka xaabe waan yeelayaa goro miraheeda. War nin la yidhaahdo Erling Haaland waa laga yaaban yahay, xilciyaareedkan waa kacsan yahay, waxa uu ka mid yahay kuwa ugu cajiibsan markaad fiirisid sida uu isagu waxdareynayo. Ninka 25 hat-trick buu waayihiisa kubadda cagta gaaray, warkeenii hore waan ku sheegnay se ugu kala dhaliyey. Marka naadiga Molde isagu kasoo bilaabay, halta hat-trick buu isagu dhaliyey. Salzburg buu tegey, shan hat-trick buu isagu dhaliyey. Dortmund buu tegey, afar hat-trick buu isagu dhaliyey. Man City buu tegey, 11 hat-trick buu isagu tegey u dhaliyey. Norway buu isagu tegey, afar hat-trick buu dhaliyey. Waxay kutusinaysaa Haaland awooddiisa inay tahay koox diyaarsan. Ha ka tegin ninkan dhalinta waxa uu sameynayo waxaa qayb ka ah kooxdan diyaarsan, meel kasta ka shidan, meel kasta ka cajiibsan, meel kasta marka unbelievable-ka ka ah. Marka waxba la iskama indhatiri karo, waana cajiib, waana marka waxaan sahlanayn nadiga kubadda cagta ee Man City doorka ay ku leedahay ninkan. Markaasi nadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa leeyahay shaki weyn baa la gelinaya inay ka qayb gasho koobka naadiyada dunida. De iyagu waxa waaye Perez baa lalaa ninkaas dantiisa meeshuusan ka dhex arkaynin waxa waaye ma yeelayo. Naadigan waa mid ka mid ah naadiyada ugu waaweyn dunidu. Perez baa lalaa, laakiin wuxuu ku leeyahay anigoo Madrid ah oo intaas sano soo jiray, naadiga qarnigan 100kii sane ee lasoo dhaafay naadigii ugu fiicnayd anigoo ah, see rabtaa in aad adigu aniga aad tiraahdid lacag jaban ama waxay qaadanayaan kuwa kale la qaado? Macquul maa buu yiri. Wuxuu aaminsan yahay xitaa markaasi kuwa ugu waaweyn in ay tahay wax in markaa laga dhimo, isla markaana isaga kooxda loogu daro. Marka ma sahlana mana fududa marka go'aanada sidaasi ah ee ninkan isagu uu qaadanayo. Waxaa la yidhahdaa Perez. Perez marka inaysan ka qayb gelin baaba suuragala baa leeyahy kooxda kubadda cagta Real Madrid oo ay tiraahdo raalli ahaada, maba ka qayb gelayo koobka naadiyada dunida. Marka waa suuragal, laakiin waqtigii oyo ayaan u dayn doonaa. Qodobada kale ee markaasi update-ka aan kugu hayo waxaa ka mid ah, haddii aad ogeyd, Pogba sheekadiisu weli ma uusan soo dhammaanin, kooxna kuma biirin. Harry Kane waxaa loo sameeyey abaalmarinta baashas aad arkaysaan World Cupka. Wuxuu yidhi kii kugu dambeeyey koobka dunida miyaa baa la yidhi soo aadan, koobka dunida soo aadan kaagii kugu dambeeyey miyuu noqon doonaa? Ma filayo buu yidhi, waa sii ciyaaraya. Wuxuu yidhi ma rumaysna buu yidhi anigu. Sawir buu la galay. Waxaad arkaysaa horta waxaa loo sameeyey taaladaas aad arkaysaan. Wuxuu yidhi xaalad wanaagsan ayaan dareemayaa buu yidhi aniga. Markaasi waxaa loo sameeyey marka taalo Harry Kane ah waa looga sameeyey marka goobta aad taqaanaan Peter May. Marka ninkan almost taaladaas buu isagu qaadanayaayo meeshiisa buu la joogayaa. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Tottenham waxaa la tilmaamayaa in ay bedeshay loogadeedii. Saan bay ahayd, saan bay ku dhawaaqday. Waxay ahayd oldigan markii hore Tottenham Hotspur baa gadaal kaga qornaan jirtay. Hadda Tottenham Hotspurkii waa la tuuray oo almost waxaa la tilmaamayaa inaysan sahlanaan doonin, keliya ay noqoto markaasi mid sidaasi noqon doonto, weliba bilaa magac noqon doonta. Marka qaabkaas bay u bedeshay, wax badan bay soo saartay, ka hadashay. Marka ninkaa marka taaladiisu waa ka waxaa leeyahay Peter May Center London ayaa goobta looga sameeyey ay tahay. Marka waa ka Reijnders waxa uu isagu sheegay oo hadalay inay u socdaan kooxda kubadda cagta ee Milan, kaasoo heshiiska loogu darayo. Marka Ninkan aad baa City u dooneysay, ma garanayo City waxa waaye ma qaadan doontaa mise waqti baa noo sheegi doonaa, laakiin waa mid kamid ragga aadka loo doon doono. Rodrigo Bentancur waa ka 100,000 ayaa markaasi la tilmaamaya. So markii ugu horreeyey Manchester United, war baan kaaga hayaa ninkan odaygii ahaa Ruben Amorim. Maanta dadko dhan ma wada joogaan, laakiin xidigo badan ba kama aysan bixin baan filayaa Manchester United. Manchester United xidigada badan ba kama bixin. Marka tababarkii ugu dambeeyey Manchester United maanta ay samaysay, waxaa leeyahay waxaad aragteen in qayb ka mida kooxdu ay tababaratay. Odaygii Ruben Amorim ah waa kii ugu tababarkii ugu horreeyey marka xilciyaareedka. Ogsoonow nin analysis ah. Waxaan ka hadli doonaa markaasi xalqooyin oo aan hore aan uga hadalnay baa jirtay oo ku aadan barashada iyo qaabka marka ku aadan sidee ugu noqon lahayd falanqeeyo waxyaabo sidaasa. Xilciyaareedkiisa ugu horreeya ninkan wuxuu keensanaya nin la yidhahdo Eduardo Rosalini. Ninkan waa nin analysis ah, falanqeeya, kameradiisa meesha ugu rakiban tahay, computerka ka daawana inta ciyaartu socoto. Waa waxaa la yidhahdaa muxallil adaa ama markaasi analysis performance. Marka ninka waxaa leeyahay visa baa marka la siiyo, almost approve buu isagu doonaya. Ninkaasina wuu la shaqeyn doonaa. Waana markii ugu horreysay Manchester United aan arkayo in nin shaqadaasi qabanaya ay leedahay. Waa markii ugu horreysay Manchester, haddii xitaa ay leedahay ma soo bandhigi jirin ragga hore. Marka ninkan sheekadiis waa ka duwanaan doontaa. Pedri wuxuu yidhi: "Aniga wakiilkayga ayaa ahaa shaqadan qaban doono, heshiiska lagu kordhiyo, lagu daray iyo waxa shaqo kuma lihiye, raggaas baa shaqo qaban doone, waqtigaan la isaga lumin." Marka aad mahadsantiisi, share gareeya, sacbin la wadaaga. Salaam.